Munaasibadan xil wareejinta xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo xogayihii hore waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, maamulka degmada Salaxley, xubnaha golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha dowladda, shaqaalaweynaha dowladda hoose, odayaasha deegaanka, dhallinyarada iyo haweenka degmada. Xafladani ay xilka kula kala wareegayeen labada xogaye ee degmada Salaxley ayaa waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley dhowaan loo soo magacaabay Khaalid Ibraahim Xasan Oday, iyadoo loo mahad celiyey lana sagootiyey xogayihii hore Muxyidiin Cabdilaahi Axmed. Duco dardaaran iyo soo dhoweyn ayaa la isugu daray xogayaha cusub ee dowladda hoose dhowaan loo soo magacaabay.
Ugu horeyn, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha dowladda hoose, waxaan soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee loo soo magacaabay fulinta, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, Khaalid Ibraahim Xasan, oo leenahay ku soo dhawow xogeeye cusub, ku soo dhawow degmada Salaxley, oo maxaan ku dhahay rag badan oo kaa horreeyay ka soo shaqeeyeen, meel fiicanna maraysa. Insha Allah adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad geediga halkaa nagala sii bilaabi doonto. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xogayihii hore ee degmada Salaxley, Injineer Muxidiin Cabdilaahi Axmed.
Xogayaha cusubna waxaan leeyahay, nin la sugayo wadnayaa sugi, waxa kuu taalla hawl baaxad weyn ayaa kuu taalla. Salaxley waxay xukuntaa 80 kilomitir oo isweera, afarta dhanba oo 80 kilomitir oo isweera bay xukuntaa. Waxay leedahay xuduud dheer oo ku dheeraran oo 70 kilomitir ah, oo amnigeeda, ilaalinteeda iyo shaqadeeda iyo kawarhaynteeduba bayrnayd iyo bayrsaacad iyo wakti walba ay taagan tahay. Ma hawl yara. Waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa shaqada, ilaahayna uu kuu sakhiri doona, annaguna garbahaagaanu nahay, inay sida tahay u gudataan kaa rajaynayaa.
Ma anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka, magacaguna yahay Cabdilaahi Daawud Cabdilaahi, waxaan u mahadnaqaynaa xogayihii fulinteeda degmada Salaxley hore oo si fiican oola soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey, si fiican aan u wada shaqaynaynay. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale xoghayaha cusub ee degmada Salaxley oon isagana u ballan qaadayno, isaguna inaga mudan inaynu ballanqaad u samayno inaynu si fiican ula shaqeyno haddii aynu nahay deegaankii degmada Salaxley.
Munaasabadan aynu fadhinana waxa weeyaan xil wareejintii xogayaha iyo xogayihii hore iyo xogayaha dambe cusub ee degmada Salaxley. Aad iyo aad baan u soo dhaweyn.
Labadaa inan ee ilmaadeerta loo kala bedelaya xilkana waxaan leeyahay kaasna derajo sare ayaanu kuugu ducaynaynaa.
Labadaba waynu ducaynaynaa. Waxaa weeye kaa iminkaaynu sagootinaynana degmadiisii weli sidiisii bay ugu baahantay, yacnii wuu tegey, waa la sagootinaya, meesha ma taalla, sidii bay degmadiisa caqli iyo waana injineer waana dhakhtar, labadaba wuu yahay, labadaba degmadu way u baahantay. Markaa dhinaciisu ka haynayaa. Marka insha Allahu tacaala xogayaha cusubna waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u shaqaynaynaa waa dadkeeni iyo deegaankeeni iyo dhulkeeni iyo xoolaheenni iyo carruurteeni. Markaa insha Allahu tacaala haddaanu nahay hay'adaha dowladda dhexe ee halkan suudiyaasha u jooga, anuu afkooda ku hadlaya, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Khaalid waa ninaan ku aqaano diin, dhaqan iyo inuu yahay ninaan balwad lahayn runtii. Iyadana waa guul labaad oo Khaalid kula dhaqmi doontaan insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa Khaalid inuu si fiican aad usoo dhaweysaan haddaa la idhaahdo. Muxidiinna dee waynu u baahan nahay oo waa nin isna deegaankiiya, runtii aqoonna u leh deegaanka. Marka waxaan leeyahay Khaalidow, dee Muxidiinna ha ka fogaanin haddaa la idhaahdo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in uu kolley bar saabku dee markii hore buu la shaqaynayay xogeyo hore, xogayaha dambena isagoo welibana xafiiskiisa ka yimi buu la shaqayn doonaa. Laakiin xogayaha cusub waxaan kula dardaarmayaa hal qodob. Qodobkaasina waxa weeyaan adkeynta sharciga. Waxaan ku leeyahay xog haye, haddaad ku dhaqanto sharciga ood sharciga ilaaliso, shaqaduna iyada istoosinaysa. Halkan waxaa fadhiya saaxiibka Axmed Buraale iyo golayaashii golihii deegaanka iyo anigoo maayar ku-xigeenkiia. Runtii dhammaantayo gole deegaan baanu nahay, annagaa isdoorannay, laakiin adiga dowladda dhexaa ku soo magacowday. Waxay kuu soo magacowday inaad makhraati ka noqoto hantidii ummadda, wixii aanu qaldayna iyo wixii aanu saxayno. Markaa toosin baad nootay.
Waa dardaaran iyo sagootin bay noqonaysaa. Xogayihii hore aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wuxuu ahaa inan dhallinyaro ah oo reer Salaxley oo naabihiin aad saaxiib ahayn, mudduu soo shaqaynayey. Xogayaha cusubna si fiican baan isu garanaynaa. Reer Salaxley buu isaga qudhiisu ahaa, halkan uu aabihii deganaan jiro, tali ku-xigeenka ciidanka biliiska ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim, maadaama ay laba nin oo dhalinyaro ay yihiin oo labaduba wax barteen, in uu ka shaqayn doono xogayaha cusub imika la keenay sidii uu horumarinta u sii dhaqaajin lahaa ee uu wadi lahaa.
Xogeeyaha hore dhallinyaradii shaqo fiican buu qabtay runtii, waan sii sugootaynaa, meel sare ka saraysana insha Allah waad tegi doontaa. Xogeeyaha cusubna dee waa magaaladiisiiba waa laga soo dhaweyn doonaa.
Dhanka kale, xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Salaxley Muxyidiin Cabdilaahi Axmed iyo xogayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Khaalid Ibraahim Xasan Oday ayaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Intii aan shaqada haynay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, muddadii aan halkan imi waxaanu howl badan gelinay sidii degmada Salaxley uga mid noqon lahayd mashruuca GPLG, taasoo nagu qaadatay waqti badan, dadaal badanna aanu gelinay, ugu dambeyntiina aanu ku guuleysanay. Iminkana ay 6 mashruuc oo ka mid xariisan yihiin ay broseska ku jiraan. Maalintii aan halkan shaqada kala wareegay waxaan la wareegay gaadiid bangigu iibiyey oo lacag dhan dayn 1,400,000,000 oo shilinka Somaliland ah, 1,400,000,000 uu nagu leeyahay bangigu. Dhammaan lacagtaa waan wada bixinay, gaadiidkiina maanta dowladda hoose ayaa leh oo wuxuu ka shaqeynayaa waddada cad ee Salaxley.
Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Salaxley, waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ay sameeyeen ballaaran, karaamada iyo sharafta ay muujiyeen. Kolley Salaxley magaaladan ku cusubahay maaha, waa magaaladan ka bilaabay dugsiga qur-aanka, waa halkii alif laga bilaabay. Magaalo aan ku cusubahay maaha. Iminkana iyaduma kusoo guriyo noqdo, waxaan jeclay insha Allah inaan horumarkeeda qayb lixaad ka qaadan doono. Golaha deegaanka ee degmada oo ugu horeeyo duqa degmada Salaxley, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta aniga aba, insha Allah waxaan rajayn doonaa in si fiican isula jaan qaadi doono, horumarka degmadana aanu ka shaqayn doono.
Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo ugu dambeyn xafladaasi xil wareejinta ee labada xoghaye ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley, iyagoo sii macasalaameeyey xogayihii hore.
Munaasabadda runtii maanta aan ku sugannahay waxa weeyaan, waxay runtii daaran tahay waxa weeyaan soo dhaweyn runtii iyo sabootin, inaynu si runtii sabootino xogayaha hore degmada ka soo shaqaynayay iyo inaynu soo dhaweyno xogayaha cusub ee runtii degmada. Ugu horreyn waxaan leeyahay xogayihii hore degmada Salaxley runtii oo muddo runtii soo shaqaynayay, intaanu joognay gol ahaan iyo kamaayar ahaan runtii nala soo shaqaynayay. Waan uga mahad celinaa runtii sidii uu usoo shaqeeyey muddadaa runtii uu shaqaynayay. Waxaanan kuu rajeynayaa guul insha Allah iyo muxuu ahaa koley dee waxaa tahay nin u da'yar mustaqbalkiisa inaad muxuu ahaa insha Allah sii shaqayn doonto haddii la dhahdo. Xogayaha cusub waan runtii soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Khaalid, waana runtii degmada ka soo jeeda deegaanka oo runtii ka soo jeeda qoys runtii mujaahidiin oo deegaanka ah, waa magaaladiisi xogaal baa saa uu sheegayna runtii dareer Salaxley baha, waana nin dee soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan runtii kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad ballanqaadka aad samayseen in aad fulisaan. Isaguna waa madaalo, sidaa la sheegay, nin balwadlana maaha. Dee markuu salaada subax xafiiskii soo fadhiisto, galab iyo habeenna uu shaqeeyo, runtii degmada wax weyn buu u soo kordhin doonaa. Cashuuraha iyo howlaha day to dayga activitieska waajibka ku ana waa nin wax badan runtii ka tari doonee, idinkuna ka faa'iidaysta, lana shaqeeyo, garab istaago. Soo dhoweynta runtii wanaagsan ee milgahaleed maanta aad noo samayseen, aad ku soo dhaweynayseen xogayaha, runtii taasoo kaliya laaba la garab taagnaada.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.